Gudoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib isbeddelkii siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii sida dhow ula shaqaynaysay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isla markaasna la socday markii uu ka tagay xukunka. Imaanshaha Cabdulaahi Cali Watiin ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan wadahadal ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray tabashooyinka ay qabaan beesha gudoomiyaha, taasoo ugu dambeyn sababtay in xal laga gaaro arrimihii taagnaa. Wararka ay heshay Nation TV ayaa sheegaya in heshiiskaas uu suurtageliyey in gudoomiye Watiin uu sii wato shaqadiisa, isla markaasna uu dib ugu soo laabto hogaaminta degmada Baydhabo. Dib u soo laabashada gudoomiyaha ayaa loo arkaa mid qayb ka ah dadaalada lagu xasilinayo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in ay saameyn weyn ku yeelato maamulka iyo amniga magaalada Baydhabo.